Waxaan meelay u socdaan canshuurna aan ahayn, meelay ka yimidin ana aqaan, ninka ganacsiga ma qaadi karo, horena waa u qaadi weyne.
Dhibkaanoo soo kordhay inaan la qaadi karin ayaa wax muuqda ah.
Hadday dowladda shicibka ay ka warqabin, waxaan ka rabnaa shicibka inay fiiriso dadka waxay u soo dirtayna inay dabagal lagu sameeyo.
Ganacsatada ugu waaweyn suuqyada Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay muujiyeen cabasho ku saabsan lacago cusub oo lagu soo rogay badeecadaha kala duwan ay kala soo degaan dekedda magaalada Muqdisho. Ganacsatadan waxa ay sheegeen in lacagtan loo yaqaano Electronic Container Tracking Note ECTN ay hore u joojisay dowladda Soomaaliya kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda dib loo soo celiyey. Waxay tilmaameen in laga qaado konteenarkii lacag u dhexaysa $100 ilaa $350. Waxa ay sheegeen in shakhsiyaad wata warqad aan saxiix lahayn oo ay sheegeen inay ka timid Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya ay ganacsatada dhibkan ku hayaan. Ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay sheegeen inay la kulmayaan dulmi iyo cadaalad darro, maadaama lacagtaasi ay ka mid ahayn canshuuraha rasmiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxa ay sheegeen in lacagtaasi toosa ugu dhacdo jeebabka shakhsiyaad. Sidoo kale waxa ay sheegeen konteenaro badan ay ku xayiran yihiin dekedda magaalada Muqdisho sababo la xiriira lacagaha cusub ee lagu soo rogay ganacsatada. Ugu horeyn, guddoomiyaha Suuq Bacaad Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed ayaa sheegay in ganacsatada gobolka Banaadir maanta ay isugu yimaadeen sidii ay uga tashan lahaayeen culeysyada sii kordhaya ee saaran ganacsatada.
Laakiin culayska hadda jiro haddii uu sii jiro, suuqyadana ma shaqayn karaan, dekeddana ma shaqayn karto, shibiladana waxay soo qaadaan ay weynayaan. Waxaan rabnaa baashaas maasha intay naga gaarin dowladda iyo akhyaarta iyo dadka, waxaan ka codsanaynaa in ayna noo dhagar nuglaadaan, aan ismaqalno. Dadkan waa canshuur bixiye, canshuur bixiyana in la maqlo waajib uu leeyahay. Waxna qoftay ka waajibayaan, waxna qofkay u waajibayaan. Waxaan meelay u socdaan canshuurna aan ahayn, meelay ka yimidin ana aqaan, ninka ganacsiga ma qaadi karo, horena waa u qaadi weyne, haddana ma qaadi karno. Cabashadaas waxaan rajaynaynaa cid allaale cidda qusayso inay si deg dega ku soo jawaabto.
Dhanka kale, guddoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Cabdi Xoogsade ayaa sheegay in lacagta ECTN ay tahay culays cusub oo aanay awoodi karin ganacsatada gobolka Banaadir inay qaadaan.
Dhibkaanoo soo kordhay inaan la qaadi karin ayaa wax muuqda ah. Dowladdeennaan u sheegaynaa, waa uga cabanaynaa. Ganacsatadu way ka shirtay, halkaana maanta way ku dhan tahay. Warkeennii iyo go'aamadeennii iyo waxaan ka yeeli lahayn mustaqbalka dhow iyo haddeerba waraaq baan ku qorannay ayadoo qodobaysan. Dowladda waa u soo gudbinaynaa, saxaafaddaan u gudbinaynaa inay codsigeenna iyo culayskana haysta iyo sida waxaan aynaan awood ugu lahayn oonaan u qaadi karin ay u muuqato inay ka soo jawaabi doonaan oy naga xishoon doonaanna waa rajaynaynaa. Dowladduna ganacsatada waa hantideedii iyo dadka Soomaaliyeedna ganacsatadu waa hantidii ay lahaayeen. Inay ka fekeraan hantidooda iyo wixii waddanku ku tiirsanaa. Canshuurta dadka bixiyaahu waa dadka dowladu ku xisaabtanto.
Sidoo kale, qaar ka mid a ganacsatada ka hadashay madasha ayaa sheegay in lagu soo rogay culays faa'iide aan u lahayn ganacsatada iyo dowladda.
Gogol cabasho waxaana loogu magac daray gogosha waa gogoshii kaalmada dowladnimada iyo dadka taagta daran. Waxaan ka cabanayno waa wax dowladdana kaalmaynaya, dadka taagta daranna kaalmaynaya, haddii Alla idmo, oo Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay dowladdeenna qiimaha badan, waxaan ka rabnaa oon ka codsanaynaa ECTN ganacsiga maanta ma qabto, korsaar culays buu ku yahay, dowladdana dani uguma jirto, ganacsigana dani uguma jirto, waddankana dani uguma jirto. Culays badan buuna keenay. Inta uu hadda keenay 2 bilood meelahaasaa la wareejinayaa. Inta uu keenay damage-ka uu ganacsiga gaadhsiiyey ee dowladda khadamaadkii u dhici lahaa uu gaadhsiiyey ee ganacsigii dadka u iman lahaa uu gaadhsiiyey baa waxay tahay wax uun cadad aan suuragal ahayn.
Nimanka nagu ijbaaray oo sida xaqiiqdaanaan wax noogu sheegi waayey naguna ijbaaray horta waa shiibinka. Meel kastoo joogaan waxna soo rari maayaan, waxna deji maayaan ilaa warqaddaas la keeno.
Badeecadihii la dalbay 4 bilood ka hor waa la laayahay.
Xabaxabadkii soo gudbay marka meeshii dhibaatada ahayd, riskiga ahayd, halista ahayd ee ganacsatada intii u bareertay xoolahooda soo marsiisay ee Ilaahay u soo badbaadshay, in nin halkan fadhiyaa uu isbaara isaga dhigto dowladda kulle wey ma oga ma dhihi karno. Ee waxaan isleenahay waxyaalo kale uga mashquulsan tahay, ha u soo jeesato.
Anuu si codsiya inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu diro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan rabnaa inuu ganacsada la fadhiisto, cabashadeena uu dhegaysto.
Waxaa la keenay culays kale oo la iska kor saarayo. Cid uu dan u yahay ma jirto, dowladdana dhibaatou ku yahay.
Dowladdu waxaan ka rabnaa inay dadka hoos u fiiriso. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shicib iyo ganacsato. Hadday dowladda shicibka ay ka warqabin, waxaan ka rabnaa shicibka inay fiiriso, dadka waxay u soo dirtayna inay dabagal lagu sameeyo.
Dowladdeenna cabashaan uga nahay. Waxaan jecelnahay inay maaragtay culeyskan nala fiiriso, sida hadda ganacsatadii iga horreysa ay sheegtay oo ahayd in madaxweynuhu mar lala kulmay.
Ay ka cabatay oo la joojiyey oo soo laabtay, hadda cidda soo celisay aanaysan caddayn ilaa mahduul mooye. Waxaan codsanaynaa madaxda sharafta leh iyo dowladda iyadu in la joojiyo oo cabashada iyada iyo codsiga la dhegaysto.
Ganacsatadu waa Afrika iska aadday markay shaqadeedu yaraatay oo shaqadii iyo khasaaradu badatay, Afrikay aadday. Marka waxaan leenahay dowladda inta yaroo hartana yaa nagala dirin.
Ma naqaano inaan dowlado shishe aadno, ma naqaano inaan meel kale aadno. Xamar ah waxaan u jecelnahay sida ilmahayaga u jecelnahay. Yaa nala dirin, hanala ku cesho waddanka.
Siday hore ugu joojiyeen STCN in la joojiyo wax anfac u leh maahan. Annakana dhib uu nagu yahay, shacabka Soomaaliya dhib uu ku yahay.
Ugu dambeyn, ganacsatada waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku soo bandhigeen cabashadooda, iyadoo madaxda sare ee dalka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsaday in si deg deg ah looga joojiyo lacagahan cusub ee lagu soo rogay.
Magacaygu waa Sayid Cumar Xaaji Maxamed Kediye. Ujeeddo war-saxaafadeed: bayaan ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir ee badeecadaha kala duwan ka soo dejiya kana dhoofiya dekedda caalamiga ah ee Muqdisho. Ujeeddo cabasho ECTNV. Annaga oo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ay weheliyaan labada guddoomiye ee labada suuq ee Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, waxaan cabasho ka nahay electronic container tracking number ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECTN fee. Waxaan haddaba kol hore kala hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, lacagta ECTN fee-ga ah iyo lacago kale oo la rabay in lagu qaado dekedda caalamiga ah ee Muqdisho. Madaxweynuhu waa uu naga ballan qaaday in la joojinayo, kadibna golaha wasiirada ayaa go'aan cad ka soo saaray Agosto 2023 in la joojiyo lacagaha lagu qaado dekedda Muqdisho ee ka baxsan canshuurta dowladda. Waxaan haddaba halkan ka caddaynaynaa in dib lagu soo celiyey lacagtaasi ECTN oo warqad aan saxiixi lahayn oo ka socota Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha. Lacagtaas fee-ga ah ee u dhexaysa $100 ilaa $350 containerkiiba, lacagtaas oo loo diro akoon dibadda ah, lacagtaas oo sida muuqata aan lahayn qiimo go'an, waayo warqadda lifaaqa payment instructionka ee ah payment instruction ee Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda waxaa ku qoran 20 feet containerka ah $50, 40 feet containerka ahna waxaa ku qoran $70. Waxaana lacagtaasi laga qaaday ganacsato badeecado soo raratay qiimahaas aan kor ku soo sheegnay ee ah $100 ilaa $350. Lacagtaas oo aan lahayn sharciyad loo raadraaco, sidoo kalena aan lahayn hay'ad gaar ah oo loogu hagaago midna. Lacagtaas oo shiiballaynadii ay nagu qasbayaan bixinteeda, isla markaana badeecadihii u xayiran yihiin bixinta lacagtaas daraaddeed. Haddaba waxaan madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ka codsanaynaa inuu sidii horeba golaha wasiirada ay u joojiyeen ECTN fee-ga uga hor istaago cid kasta ee kulug leh, waayo fasahaadka ka dhalan kara ECTN fee wuu badan yahay. Waxaana ka mid ah qodobada hoos ku qoran ee soo socda. Kow, culays qiimo oo ku kordha badeecadaha Oo aan dakhliga dowladda waxba ku soo kordhinayn. Labo, badeecadda ka soo degta dekadda weyn ee Muqdisho oo yaraata iyadoo laga cararayo lacagahaasi is urursaday ee ka badan canshuurta dowladda. Saddex, sicir barar ku yimaada maciishadda bulshada Soomaaliyeed ee taagta daran. Afar, hantidii waddanka oo akoon dibadda ah lagu shubtay iyadoo aan wax lagu soo beddelayo aanay jirin. Shan, ganacsato hadda shaqaysata oo suuqa ka baxaysa, dabadeedna shaqola'aan istaagta. Lix, suuqyada iyo dekedda oo culeys weyn uu ku yimaado. Toddoba, guud ahaan dhaqaalaha waddanka oo hoos u dhac ku yimaado. Haddaba waxaan caddaynaynaa in badeecadahaasi ka soo dega dekedda caalamiga ee Muqdisho aysan xamili karin wax ka badan canshuurta dowladda. Sidaas daraaddeed waxaan si xushmad iyo qadarin leh ku gaarsiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cabashadan dhabta ah, iyadoo aan rajaynayno inuu madaxweynuhu si degdeg ah uga soo jawaabo cabashadeenna. Waxaan haddaba ka cudur daaranaynaa duruufaha jira awgood in ay noo saamixi waayeen in aanu la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wabillahi towfiiq.